Si fiican baan u garanaynaa Egas Hargeysaan nahay. Caan caandhala ayaa garanaya halkana joogo. Waa Egas maanta Burco. Way adkaanaysaa inaad garataan halkan. Maanta xitaa jeebadaha waxaanu ku wadanaa waxyaabo badan. Biyahaygii baan jeebadaha ku sidanaa. Waa goortaanay xitaa duhurka shimbiruhu xitaa ma dhaqaaqaan. Isgoyskii Cabdiraxmaan Tuur oo ku wareegaynaa. Laakiin waxaaba ka daran waxa weeye dadku kala garanmaya magaalada. Waa nin kala garanaya ayaynu maanta soo qabanaynaa. Maaha ninkani ninkii kala garanayay, qaar ba is odhanaya.
Adu ma garanayo.
Haye, laakiin ninka garanaya ayaad keeni karaysaa.
Horta labadeennuba ma garanayn magaalada.
Waay.
In yar maan ka garananaa meelaha la degay iyo xaafadaha iyo xoogaa.
Waan gartay.
Laakiin waxaynu samaynaynaa cid garanaysa oo wax weyna kala tusta ayaynu raadinaynaa.
Ha. Ha.
Insha Allah haa.
Ayay raadinaynaa.
Asxaabta bal noo soo sheega, live baan ku jirnay.
Bal waaye, hadda mid baan doonayaa.
Haa.
Horta saa ugu sii jeedi, dhinaca kale ugu sii jeedi.
Haye.
Asxaabta waxay doonayaan Burco iyagu rabaan, innaga ujeedayna ma rabaan.
Haye. Waay.
Waxaan doonayaa hal shay.
Haye.
5000 oo qof ayaa ku xidhan maanta challenge ugu weynaa. 5000 oo qof ayaa ku xidhan Egas Hargeysa.
Oo waxa weeyaan markaa reer Burco iyo Hargeysa waxay leenahay 5000 wixii ka dambeeya haddii waxa weeyaan hay dhaqaaqdo waa Burco ma loo tirinaya.
Challenge waxa weeye 5000 oo reer Hargeysa aniga imka igu xidhan.
De wixii ka dambeeyana reer Burcay noqonayaan.
Waxaan ma keeni karayaan 5000 iyaguna?
Aniga igu daa reer Burco. Reer Burcay annagu waa isnaqaanaa.
Haye.
Ma cid waxa weeyaan ka qurba joog badan baad aragtay? Ma cid ka dhaqaalo badan baad aragtay?
Hadalyaanu kaa tegin hadda.
War ma cid ka TikToker badan baad aragtay?
War hadalyaanu kaa tegin.
Reer Burco ismuujiyaniyo qodhaa iyo xerada.
Waaye, channelkayga horta haddaad subscribe noo siiso waan jeclaan lahayn. 5000 iyo wax ka badan baa idinku waatiyey. Asxaabta garamayno magaalada, laakiin af baanu doonaynaa inaanu ku soo qabanno.
Saaxiib, halkan haddaan kuu warramo, gawaadhidani waxa weeyaan meelo kala duwan bay ka yimaadaan, laakiin kuwii caanaleydii iyo waxa weeyaan waxyaalo fara badan.
Horta halkani. Allah. Hee. Waay. Kamarada xaggaana si fiican.
Haddaad halkaa hore haddaad ku qabato, waxaa jira masaajid, masaajidka Cismaan Nuur.
Ismaan Nuura.
Haa.
Waay.
Markaa wuxuu ka dambeeyaa sekadan buu ka dambeeyaa. Masaajidkaas waa masaajid caana, masaajid kaloo kasii dambeeyna wuu jiraa. Aduu kale Burco aad u kala garan maysid.
Hayaay, masaajidadaad soo qaybtay maanta gelinka hore saaxiibkay Dalmarin tukacay. Ayuu wixii masaajid meesha yaalay. Anigu ma ku warrama, aniguna maanta waa kaaga sheekeeya.
Ay bakhaarada iga sheekeen doonta.
Waxaa kaaga warramaya horta bakhaarka dhinaca naga xiga. Tawakul baa la idhaha, Tawakul.
Waa bakhaar cusub.
Waa bakhaaradii Eges Burcahayd. Ya.
Haye.
Halkanna waxaa ku qoran Tog Dheer.
Al kaalay no gaadhiga casee maaragtay waan gaari doonaaye.
Ya. Hee. Haa.
In badan baan arkay gaadhigaa. Gaadhigaasi Hargeysana waan ku arkay, xaggana waan ku arkay.
Ninka lamiyaad garanaysaa wata?
Dee waan weydiinaaba bakhaarka
May, annagana weydii, annaga nagu kalsoonaysa waa.
waa kuu kalsoonay.
Waxa weeye ninka wataa waa nin laysla garanaya, waa nin reer Burcaa oo Egas Burcaa. Iyagaa soo sheegi doonaa.
Hee, gaadhigan cajiib weeyaan.
Ha.
Markii hore waxaan moodayay gaadhigii demdemiska.
Yes. May. Five la horta gaarigan la yidhaha Land Cruiser.
Waa marka qudhaatee reer Burco gaadhiga demdemiska ay waxa weeyaan siyaabo badan u isticmaalaan midabkii demdemisku wata.
Waa hard top. Ha. Ya salaam, waxaa laga yaabaa wallahi inuu tago hortaan kaftanka ka saaran, waxaa laga yaabaa inuu tago. Oo saaxiib, xaggee loo rarayaa kan? Haaj. Ya. Xadkaa loo rarayaa waa Egas Burco. Waxaan ku Egas Hargeysaad baran jirteen, waa Egas Burco ilaa xadkuu gaadhaya. Niw laakiin xadka nin dhaafaya wallahi wuu eegi. Gaarigana waa five le, waa Land Cruiser. Marka bal haa, waa idinka arkayaba inuu xadka dhaafayo. Waxaa la yidhi war waa lay kalba yar macluumaad yar baa laygu soo tuurtuurayaa, idinkuna dhegeysta. Taarigadii waxaa ku xidhan Itoobiya, kii Hargeysana iyo Somalilandna uu ku xidhaya laftiisa. Dalmarow.
Si kale haddaan u dhigno, waa gaadhi laba kaadhlaa.
Laba kaadhalaa.
Somtel iyo Telesom baad sidataa soo ma?
Ha.
Isaguna labadiisii wataa.
Darawalki. Ya salaam, ya salaam, maasha Allah.
Yaa
Marka waxa weeye
magaaladii Burco waa tan. Halkan dee mehradooda ma gaadhiga hor yaalla eeg.
Tawakul.
Tawakal yaan la mogaaninayo, waxyaalo badan baa haysaa.
Dee wax eeg aan kaaga warramo.
Yaa
Waxaan kaaga warramaya waxa weeye maadaamay tahay Burco meesha ugu xoolaha badan leh, dhibtiyo xooluhu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee xoolaha lagu iibiyo.
aad iyo aad.
Marka Tawakul la wayn
Marka waa waxyaalihii lagu xanaaneynayay xoolaha. Bal yar ii dhiib, waxaan weydiinaynaa kanaa meheradda haystee.
of course. Egas Burco miya?
Halkan aan ku jeedinaa insha Allah. Mise waa caadi, warbixin baad naga siin kartaa meheradda? Naga bixi hadda. Waxaad leedahay meheraddan iyo waxyaalahay qabato ee insha Allah nooga warramaysaa. Soo dhowo walaal, magacaagana ku bilow.
Magacaygu walaal waa Cabdikhaaliq, waxaan ku noolahay gobolka Burco.
Haye. Haye.
Meeshan waxaa lagu iibiyaa dawada xoolaha iyo siidhka beeraha. Marka waa labada shay ugu muhiimsan dalkeena marka la eego dhanka beeraha iyo dhanka xoolaha, waa labada shay ee aadka haa.
Aad iyo aad. Burco waxay ku caan tahay xoolaha.
Waxyaabaha ay ku caan tahay Burcana waxaa ka mid ah xoolaha.
Haye.
Farmasiyada imika dawada xoolaha aad bay ugu soo badanayaan, dadku way ilbaxayaan. Sidoo kale beer, dadku markii hore wax may beeri jiray reer Burco, iska badow bay ahayd.
Sax. Maasha Allah.
Dhirtii sarciina waa kaa imika beertii way soo fahmayaan, siidhkii way soo fahmayaan.
Siirkii
Marka waxa weeyaan waa waxyaalihii lagu xanaaneynayay xaggii
Haa.
Waxyaabihii adugu waa saddex shay bay isugu jirtaa meeshu.
Siirarkii. Haye.
Waa qayb dawada xoolaha, qaybna waa seed, qaybna waxa weeyaan waxa loo yaqaano dawadii saraca lagaga buufinaya cayayaanka.
Sax. Maasha
Saddexdaa shay.
Dhibtii ma taallaa iyo kinin caalkii.
Dhibtii xoolaha la marinayay waa taallaa, kinacaaladii way yaalaan. Haa,
Waxaan waxa ka ku leeyahay eeg yaa kinin
Allah.
way yaalaan.
caalkii dhibtii.
Haa,
Waas caddaysa maanta.
War miyaad waalantahay? Anigu inaan reer Burco eegas Burcahay
Haye.
dawa maqaartii.
soo si fiican garaa dawo maqaarkii. Waxaan kuri Hilaal, wallahi waxaan lahayn Hilaal Agrofit, qole la odhan jiray Hilaal, ma xasuusta Hilaal Agrofit?
Haa haa, waa taas halkan naga soo horjeeday. Haa
Annagu waxaan lahayn Hilaal Agrofit waa dhowr iyo sagaashankii.
haa
Tan hore saa miin taqaani aada weyn.
Waa aad iyo aad.
haa, imika way naga soo horjeedaa, waa dawadan kala qaadanaa.
Maasha Allah. Haye walaala, aad baa mahadsantihiin.
Haye, waad mahadsantahay. Haye, Cabdikhaaliq.
Magacaaga? Haye saaxiib, Ilaahay ilaahayna ganacsiga he ha u barakeeyo.
Khaaliqna ha u barakeeyo.
Aamiin insha Allah.
Keep going marlen.
Haye.
Cabdikhaalaq, waxaan sii weydiin lahayn, waxaan duubaynay maanta Burco,
Ah
Egas Burco.
ah
ya bal meelaha naga horeeya dad meel caan noo tilmaanta.
meel caano oo kale,
Indho deerade.
Idho Deero oo kale, Telesomta oo kale, Qanciyo oo kale, aaggaas oo kale iyo biliishkan halkan Xaarwado oo kale.
Haye.
Haa,
Way aad baad mahadsantahay.
Egas Burco ismuujiya idinkuna. Ya walaal, Egas Hargeysa ku qoran.
ciwaankeena. Haye.
Yaa garanaya luuqyada ah?
Haa, haye sa.
Aanta halka kale weydiinaynaa iyaga yaa garanaya. Dal mar waa taa laguu soo sheegay horta marka kulli.
Maasha Allah. Waxaan aad aan uga helay waxa weeyaan, maadaama aan xoolo dhaqato nahay, beerahana waxa weeyaan haynu rabno inaan aad iyo aad u horumarino.
Ha. Aada weyn.
Waxa aan arkay meherada waxa weeyaan innaga xayeysiis ayay moodayeen inaan u samaynayno, laakiin wanaagga iyo adeegga ay qabanayaan, ya adeegga ay qabanayaan ayaynu ka helnay.
Ha. Sii jeedi. Haye, toos. Ha.
Markaa bulshadeen la wadaagna ila waxa lama idhgaray sideen kusoo dhignaa.
War xayeysiiska ma online bay ku iibsanayaan wax iyagu?
Maya,
Horta runta u sheeg. Waryaa reer Hargeysa iyo reer Burcoy saasay iskula hadlaa reer Burco moogta.
aad iyo aad.
Waar ninka meeradiisa haddii aanu u xayeysiinayna alxamdulilah.
Waxaad samaysaa maanta adigu hadalkii reer Burcaad ku hadlaysa, aniguna kii Hargeysa.
Ha. Ha.
Ya.
De anigu si reer Burco wada arkayaba runtaan u sheegaya, afkaa ka gelinaya.
Saaxib, waxaan arkaya waa gaadhigii labada case kaalay, gawaadhidan cas.
Waryaa haye.
War kaalay, ilaa markii hore mid qudhaata maan arkayn, ilaa wuxuu way badan yihin.
Hadal bay naga tegey. Maasha Allah, maasha Allah.
Yaa.
Anigu haddaba gawaadhida ka hela ma kuu sheegaa?
Aad iyo aad.
Horta gaadhiga bartayna ka muuqdaa. Ya gaadhiga bartayna ka muuqdaa. Gaadhiga waa halka hore soo koraysaa. Waa shirki. Soo ma aragtid? Waxaa lagu qaadaa xagga, waxaa lagu qaadaa, allahuma salli calaa Maxamed, adhigii.
Gaadhiga ya.
Waxa adhigii baa lagu qaadayaa, aalooyo dhan baa lagu qaadayaa. Yes, kaalayda soo dhow xaaji. Ilaa xal ku tagaa istaankan xaggee laga raraa? Waa caadi. Dee adaa ii yeedhay. War igu noqon dee reer Burco caadiya. Wareedhe xaaji, aan uga sii warramo. Itub saaxiibka ii yeedhay. Wixii igu uri alwana iga daa.
Aha, ayuu haddana yidhi.
Marka waxay sir mara marka hore kamarad may ahayn.
Horta adigu inaad reer Burcaan waa lagu garanaya. Halkan haddaan idiin sheego, waxa weeye sariibadii reer Burco, magacna way leedahay.
Hay.
Magacii baa la iska rabaa.
Meesha dhana soo duubay baad ku leedahay maalin dhamma intaad saa usoo dhex gala.
Wallahi magaceygii baa la iska rabaa. Anu si fiican baa magaceyga u garanaya, ma garatay?
Oo wixii aanad garanay waxaa la yidhaha waa la iska rabaa.
Ya waddadan baynu haynaynaa. Waddadan saad arkaysaan meherado fara badan iyo ganacsi badan ayaa ka socda. Magaaladii Burco ayaan dhex marnaa aniga ninkii Saam. Waxa weeyaan programkeeni ila lugee. Maanta Hargeysaanu ka soo lugeynay, Burcaanu maraynaa.
Hadal baa Hargeysa ka soo lugeynay, Burco maraynaa. La hooyaday hataa caqlan wa sharcan wax la aqbali karayo maa. Waxaa tiraa Burcaan dhex maraynaayo keliya.
Ma xageed ka nimid? Halka laga soo lugeeyey, xageed ka lugeey jirta awel?
Dee Hargeysa hee. Haa, Hargeysa.
Soo maaha?
Haa.
Dee maantana waxaad dhex maraysaa, aad lugeynaysaa waa Burco.
Way halkan aan kaaga warramay waxa la yidhahaa Laba Qow agteeda.
Laba Qow agteeda.
Haa,
Haddaba ma taqaanaa meeradaan naga horreeyana?
waxaan ka garanaya inaan ku sheegaa.
Dhuglayaasha ma maqli jirta?
Alla dee horta waxii reer Hargeysa hadayna wax walba ku wada hadallo waa dhib. Halkan aniga kaaga warramaya.
Haye.
Halkan iyo hudheelkii ugu caansanaa ee Deero, Indha Deero, ee horta bartaa ku yeeli jiray.
Ha. Ayaa.
Berigii bugaagta ma xasuusataa iskuulka Albaxre iyo waxaa dhigan jirnay ee lagu sawiri jiray berigaa?
Haye. Haye. Ha.
Waxa weeye hodheeladii shidhnaa. Marka waa egas xaaji ii waran. Dee meheradda miyaad kala kicin lahayd? Ya dee ninkaasaa yeedhay xaaji u sheeg soo maa. Wallaahi niyow haddaa iminkaa iska saarayaa xaggee ku tuuraa? Dixda maad ka soo qaadanaysaa? Haye Dalmarow.
Mastaawani aba ninkan haystaa wadada.
Xaajiga miya?
Ha, meherada kala kicinayaa, u dhiib meheradaa kala kiciyo.
Xaajiga may meheradda ha kala kiciyeyso. Waxa
Sax ma sarkaysaa ninkan? Maad garanaysaa?
Egas Burcameye ninkan ini horta si fiican baan u garanaynaa.
Ma egas Burce. Maxaad ku garanaysaa egas Burcad? Caris caddee.
Waayo.
Ninkaas waa Egas Hargeysa, caan caan dhalay. Cariyaa garanay halkaa.
Adiga ninkaa.
Ha, maanta xaafadahaynu ku kala bartamaynaa.
Haye.
Xaafadaha Burco.
Haye.
Keena badana gartaa.
Ha.
Keena roomba reerka horaya.
Waay.
Way tuurta.
Quyardiga.
Qasabka.
Jarmalka.
Maxadka.
Caqaayadda.
Meeshan ay joogno nin adeer iga saaray wad waaye sug, wallahi inaga dhamaanaynin.
Suuqan u sheeg, suuqan u sheeg.
Suuqa sama.
Ha.
Lixle.
Lixle waryahay, wallahi waa mujaahid lixle, waxba laga odhan kari maayo. Waay.
Lagaa badiyey, iska daaya, waar waa lagaa
Laba qow, laba qow, aniga ku dhamaan, adiga sug.
Laba qow sama hadde. Laba qow waa tiri soo maaha?
Weli waan ku jiraa tartanka.
Cuqubo, cuqubo.
Cuqubo nin Maxamed Mogoba ku eega si Hargeysa taas.
Burcadda iga badin maysaa.
Waryaa, wallahi waa siisa, way oo baad igelisay.
Ha.
Yaa.
Burcadda iga badin maysaa.
Yaa.
Saaxiib, waxa weeyaan barasho wanaagsan. Maanta Egas waxa weeyaan Burcaan duubin.
Haye.
Ya iskuiskaan ka soo bilowna amba saa u taqaanaan siiroga.
Waay.
Halkan aynu joogno suuqa weyn ee naga dambeeya.
Ha.
Lixle magac kalena waa la idhahdaa. Magacaana waad nala wadaagaysaa, asxaabtana magacaaga u sheeg. Live baa lagaa daawanaya.
Horta magacaygu waa Cabdirasaaq Khadar Axmed.
Maasha Allah. Haye.
Oo ku nool halkan, magaranaysaa?
Gobolka ragga.
Gobolka ragga.
Ka haye haye.
Sababta caan ku nahay.
Haye, sax.
Inkastoo macaa dumar badda joogaan.
Wallaahi in yar baa laydii soo diray, laakiin rag baa u badan baa maqlay.
Maya, waxay dee way joogaan dumare, laakiin waxaa laga wadaa yani dumarka jooga baa rag ahaan loo isticmaalo, magaranaysa, ayaa loo isticmaalo maaha looga jeeda ayaa dumar ahaan rag ahaan ma xisaabsan yihiin.
Haye, sax.
Kawri.
Na maqlin ma maanta dhagax laynagu yaryari.
Haa.
Waay.
May, waa caadi, way qirsan yihiin.
Iyaga qaraa.
Niyadda lagu dhisaa waxaas.
Waay.
Way ka helaan, ma garanaysaa?
Xaaji, haye, waxaad iga warantaa bagaashka iyo walaal hawlo. Horta maxaad haysaa? Bal meherada lafteedana aynu uga warrano.
Horta anigu waxaan iibiyaa meherdan.
Maasha Allah, hay, maasha Allah, creamiskii, sunflowerkii, garisaliimkii, everything soo ma?
Haa, iyo unsiyadii, cadarradii iyo dhaashiyadii, Xasan iyo shaambooyada.
Of course, of course. Oo qofka biniaadamka waa inuu skin care sameeyo, jirkiisa ka warhela.
Haa. Haahi. Hayo dee uu garanaysaa.
Ha.
Naftaada ula jeestaa moogti.
Midda kale, wallahi mid baan aad kugu aan reer Burco aad ugu mahadinaya, waxa weeye reer Hargeysa wax allaale iyo waxay shaqo hayaan. Inta meel yar fadhiisto 7 bilood, 7 saacadood buu ku qayilaya, laakiin raggu inay shaqaystaan.
Fadhiya.
Shaqadu waxa weeye waa
Qayilku waa caado rag, laakiin inaad qayshaa ma xuma, laakiin haa, Inaad ku fogaato maaha.
laakiin waxaad ku qayilaysa la soo baxid. Ha.
Waa inaad qaysho shaqaysatana. Qaadka laftigiisa waa naftu, magarata, waa daragaysa maade.
Hawlahaaga.
Haa, waa inaad qaadkana ku shaqayso.
Ha.
Cuntana cuntadiisu ma xuma dee.
Burco, Burco.
Burco, Burco.
Waxa weeyaan meherado fara badan baa halkan ka jira. Meherad caano oo qadiima waad xasuusta, maad garanaysaa?
Anaa garanaya, bal adna ku day, adna waan garanayaa.
Meherad qadiima
Meherad meheradaha suuqa ka mid ah.
Haa, beri hore dee.
Oo meheradihii caanka ahaa ee ka mid ah magaalada ugu horreeyay ka mid ah. Wallaahi niyo.
Kaariyoonadan dee naga daaya.
Ma sheegaanu mid.
Mid sheego caadi.
Hotel Indhadeero.
Hotel Indhadeera tirso Haa, Maaweel.
Egas soo ma? Maaweel wariya, egas buu isna keenay. Bal ninka waxbay nagu darsanayna karamarada haya ka warram.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maaniga
Sharcan Dalmarow.
Waxaa jira dukaan caana oo Dalmar la yidhaahdo oo isku iskaba eegaya.
Imikaanu kaa ka soo iibsanay waxaa sacaana.
May.
Halkan.
Goorta la aasaasay ya waa meesha magaaladu ka bilaabantay.
Eeg, wuu ku dhegay.
Warya, dukaankii yaraa ee Dalmar Supermarket, aad iyo aad baan idin salaamanaa oo in badan buu jiray.
Maasha Allah, waxaynu sii soconaynaa, asxaabtana aad baan usoo dhaweynaynaa. Sax, waxaad ka daawan karaysaa YouTube-kayga Egas Hargeysa.
Egas Hargeysa.
Ha, Hargeysaad ku qoraysa.
Waay.
Waana soo dhiganaynaa inaada. Aad baad mahadsantay, sida fiican ee noo soo dhaweysay walaal.
Saaxiibka magacii?
Magacaaga?
Idinkaa mudan.
Ibraahim.
Haye walaal.
Haye walaal.
Barasho wanaagsan walaal.
Barasho lamid.
Haye walaal.
Way.
Waa magaaladii Burcayaynu weli sii soconnaa.
Haye.
Waa taa lagu warramay. Iminka ma dukaankaasaa doonaysa inaad ka dhigto wax qadiima?
Dee iminka hay waxaad arkaysaa horta niyo magaaladan waxaan ku arkay gaariyo fara badan.
Haye.
Yani waxaad dareemaysaa in halkan ay magaalada magaalo shaqo tag tahay. Gaariyoonada waxaad u isticmaalaysaa beeraha, waxaad u isticmaalaysaa suuqa, shaqooyinku meelaha yaalaan ayaa inta badan lagu yaqaanaa. Marka dee waa maasha Allah, waa magaalo aad u kortay. Berigii hore iyo imika wax badan baa iska bedelay.
Hadda iminka waxaan ku tusayaa barta iminka kaaga warramayaan ku lahaa hoteelka ugu caansane Indho Deeraan kusoo tusaya. Halkan baynu ka baxaynaa.
Haye.
Dalmarow, marka ku leeyahay eriyadana waa Egas Burco.
Ha.
Aniga lafteedu garamaayo.
Waay.
Laakiin boodharkan si fiican anigu ishayda meel dheer wax ka qabanaysa. Iminka Caligarle babartan waa mool dhan. Walin waxaad doonaysa inaad dhaafisid. Waa mool dhan, Caligarlaa la yidhaha, from that scratch to that maalin gaar.
Maalmihii la furayey ayaan ogaa.
Ya.
Halkaana waxaa inaga horeeya Qanciya Supermarket. Marka waxa weeyaan wax fara badan Ha.
Hadda midba kaaga warramaa. Hadda reer Burco ay afka keliya kama hadlaane, commentigana hadda intay kugu soo qoraan bodhayaan labadan nin way iska sheeganayaan Burco, kala garan maayaan, waxay way soo tumbarraaceen.
Dee way caddahayba.
Ya.
Innagu sida reer Burco baynu indhacdayn ku wadayna, soo iyaguba kuma wadaan.
May, iyagoo garanaya kuu sheegayaan, runtay kugu soo qoraya xagga hoose. Marka halkan waxa weeye Hoteelkii Indha Deereen sii tegaynaa.
Hoteelkan dhadeereed. Aad iyo aad.
Waxaan tegaynaa bagaashyada kala duwan ee magaalada. Halkan Daa'if baa la idhahaa, waa istooro aad u badan, bakhaaradii, weliba bagaashka. Bagaashka marka ku leeyahay waa wixii jumlada. Marka jumladana waxaa ka qaatee qoladii tafaariiqdeeda imika soo arkaysay kaaryoonka.
Tafaariiqdii. Ah, okay. Maasha Allah.
Marka inanka wax kale looma dhiibayaba, ila shaqa hadday ka dhabtahay waxa weeye waxaa loo dhiibaya ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Tii ma xasuuta maangadii? Ahlan wasahlan.
Xaggan carabaha ka imi jirtay.
Quraarad baa loo dhiibaya.
Haye.
Iyaga weliba waxa u muhiima in halkan sii harkaan. Marka loo dhiibo maxay sameynayaan? Waxa weeye karyoonka loo saaray inanka saasuu ku shaqata ku yihi. Marka Somaliland Electronic Area oo dhan ku soco marka.
Maasha Allah. Waa goobo aad iyo aad. Horta waxaad moodaaba suuqii intii lagu yaqaan ka ballaadhay, imka xaafadihii buu gaadhay, mogta. Marka mar kastoo mataqaanaa dadku ay xagga horumarka ganacsiga ay ku talax tagaan, waxaa abuurmaya shaqa abuur badan, waxaa koraya waxa weeyaan dhaqaalaha guud ee dalka. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynanaa reer Burco iyo ganacsiyada kala duwan ee nooc kasta leh ee ay samaysteen.
Weliba ku darso ammaanka, dhanka ammaankana marka lagu leeyahay.
Maasha Allah. Al Ammaanka waxa weeyaan xilligaas waa duhur, xilligani waa duhur, haddana xilligaas saad arkaysaan suuqii waxa weeyaan waa la wada shaqaynayaa xilligaad dadka wax iibsanaysaan. Ammaankana magaaladani maasha Allah.
Haddaba
Bannaankaa lagaga tegey.
San haddaad iigu qabatid inta yaraan haddaba kaaga warramaya, waxa weeye Cafeteria Madina waxay ahayd cafeteriyadkii ugu magaranaysa casrisanaa ee magaalada Burco ay lahayd, caasimadda Togdheer. Waa halkan cafeteriyadan iga dambaysa. Halkanna wuxuu ahaa hodheelkii inta badan idiga warramayay, waa Deero Hotel. Marka eriyadan waxa weeye Madiina. Maxaa iska bedelay? Haddaad ex Burco ahaan jirtay, caan candhalay baa garanaya, si fiican baan u garanaya, way adkaanaysaa. Haddii aad xerka soo gaadhay, don't miss subscribe, like and share, kuna xidhnow YouTube-kayga Egas Baribaalka. Ma ka bedelnaa Egas Burco? Ma bedelnaa?
Iyagaa soo sheegi doona. Maanta waxaanu ka dhignay Egas Burco.
Challenge Challenge baan malaa ka dhigaya.
Intii hore waxay ahayd maxay? Egas Hargeysa. Intanna waa Egas Burco. Meeshii gaadhsiiyaan baynu
Haddaan challenge, wallahi challenge baan maanta waa bet baan wada gelaynaa.
qasab Wayn ka gaadhsiinaa.
Waxa weeye haddii 5000 oo qof ay ku soo biiraan oo weliba hal qof ay reer Burco ahay ay dheeraadeen Hargeysa, waxaan u bedelayaa Egas Burco.
Fiidoogaa kadib Waxay haystaan hal jaanis oo fiidoogana waa taqaanaa, hal maalin buu ku jiraa. Halkaa maalin inta ay gaadhsiiyaan, wixii ka dambe Egas Burco noqonayo.
Challenge waa si kale ma leh.
Salam.